Kulan ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo lagu gorfaynayey xaaladaha laydhka magaalada caasimadda Hargeysa ka taagan iyo kadib markii shirkadaha laydhka bixiya ay kordhiyeen laydhka awal lacagta lagu isticmaali jiray, ayaa maanta kulankan waxaa ka soo qayb galay wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha tamarta, mas-uuliyiin kale oo dhammaantood iyo shirkadaha iyagu laydhka bixiyo madax ka socotay. Haddaba gorfayn iyo wadaxaajood kadib markii kulankaas uu soo dhammaaday ayaa xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaa kula hadlay warbaahinta barasaabka gobolka Maroodijeex, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, guddoomiyaha komishanka tamarta Somaliland iyo mas-uuliyiinka iyagoo xogagaal u ah xaaladda korontada dalka. Waxayna sheegeen dhammaantood mas-uuliyiintu sida tan.
Waxaan doonayaa un ka guddoomiye gobol ahaan in aan dadka halkan uga sheego oon u caddeeyo in dowladdu og tahay arrinta ka soo cusboonaatay kordhinta ama korkaca shirkadaha tamarta bixiya ama laydhka ee caasimadda Hargeysa. Hawshaasina waxa weeyaan mas-uuliyiinta shirkadaha laydhka iyo wasaaraddii oo wasiirkii hormood ka yahay iyo commissionkii tamarta oo guddoomiyahoogii aad ogtihiin dadaalka ay muujinayaan, gacantana ay ku hayaan, maxaan ku dhahay, arrintaasi sidii xal looga gaadhi lahaa. Waxaan dadka u caddaynaynaa in maanta shir ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha arrinkaasi xal loogu raadinayo oo dhammaan shirkadihii iyo komishanka tamarta, guddoomiyaha komishanka tamarta iyo dhinacyadii ay khuseysay oo dhan halkaa ay ku wada hadleen. Go-aankuna iyo arrintaa laga gaadhayana weli socdo.
Sida ka muuqata halkan waxaa ku dhan dadkaan ii tiriyey. Saaka subaxii horena waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Mudane Maxamed Kaahin oo dhammaan shirkadihii adeega bixinayey, wasaaraddii iyo commishinkuba shir ay ku kulmeen oo duruufaha yaalla ee maanta ay shacabku xadantaynay laabtooda oo ayaamahanba muddo dheer ay ka socdeen xafiiska lagu kulmay. Go'aamadan waan sheegi doonaa. Shirkadaha laydhka, wasaaradda oo hogaamiyey wasiirku iyo komishinkaba muddo waxa u socday wada hadallo arrimahan lagu falanqeynayo. Sidaa uu sheegay Commissioner Liibaan, shaqada waa la kala leeyahay. Waxqabadkii xukuumaddu ay lahayd iyo horumarka sarka u talagashay uu tilmaamay. Shaqada ay leeyihiin dadka adeega bixiya oo runtii adeeg aada u qiimo badan inoo haya wuu sheegay. Adeega qeybta labaad ee aanu ilaalinaana, maadaama sektorka hore loo marinayay, waa macaamiisha waa mujtamaca weeyaan.
Waxaa lafdhabar u ah in la helo adeeg koronto oo la isku hadlayn karo oo la awoodi karo oo badqaba. Iyadoo ay taa ka duuleyso xukuumaddu, waxa ay shaqo badan iyo tacab badan gelisay arrimaha la xidhiidha curinta, qaybinta, gudbinta iyo gaadhsiinta adeega korontada macaamiisha. Waxaa gacanta inoogu haya shirkado barayfada oo muwaadiniina. Shirkadaha barayfadka ah, siyaasadda dowladdu mar walba waxa weeye inay kabto oo ay taageerto si iyaguna ay adeegii loo baahnaa qaranka u gaadhsiiyaan, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gaadhsiiyaan adeegii loo baahnaa, iyaguna ay businesskooda uga faa'iidaan oo ay noqoto business sustainable oo ay u socda. Waxyaabaha ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qabatay intii iminka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka hayay, xukuumadda Muuse Biixi ay jirtay, haddaan qodobeeyo, waxaa kow ka ah dhinaca kaabayaasha korontada. Waxyaabaha laga qabtay waxaa ka mid ah in la geliyey maalgelin dhan $20 milyan dhinaca kaabayaasha curinta korontada, oo shirkadaha lagu caawiyey sistamyo ama nidaamyo isku sidkan oo ka kooban tamarta cusboonaata iyo diesel. Shirkadaha laftoodu waxbay ku darsadeen oo siyaasadda dowladda arrintaa ku waajahan waxay ahayd inay shirkaduhuna wax ku darsadaan, laakiin 20-ka milyan waa inta ay xukuumaddu gelisay iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka, dowladda Ingiriiska iyo Imaaraadka, iyadoo kaashanaysa.
Ujeeddadaynu u soconno oo ah wax cid walba wanaagsan, wax dalka u wanaagsan, wax shirkadaha ka ganacsada leyrka u wanaagsan, wax dowladnimada wanaagsan inay inaga soo baxdo.
Tan iyo tasabtiba Ilaahay ayaa nooga baryayaa, waynaynu guulaysan doonaa. Weligeenba xaalad adag waynu soo mari jirnay, waynu ka bixi jirnay, alxamdulilah. Tanna waa tii oo kale uno nolosha caqabado badan oo adag iska leh. Marka waxaa lagaga baxaan waxaa weeye in la wada hadlo, la isku tanaasulo, xaqiiqda la isla arko. Haddii xitaa qadhaadhahay la qaato, la sabro ayaa inagu waajiba. Inta haddaan ka baxo, waa la dhameeyey hadalkii, hadalka de ugu noqon maayo uun waa la hadlaa ugu noqon maayo. Wasaaradda tamartii macdanta wixii aan odhan lahaa waxaa yidhi guddoomiyaha waaxda tamarta ee wasaaradda Liibaan oo aada uga warramay, oo markaa ah xubin isku xidha commissionka iyo wasaaraddana, labadaa howlba noo haya, aad buu uga bixiyey tafaasiil. Laakiin waxaan kusii adkeen waxa weeye inay run tahay oo dowladdu aanay itaalkeeda aanay hakran ee waxay ka qaban lahayd horumarinta korontada inay qabato, mustaqbalkana ku dadaalayso, iminkana ay mashaariic wanaagsan soo socdaan oo hore loogu sii marinayo. Dowladdu kama fara la'a horumarinta shirkadaha iyo horumarinta leyrhka midna, way ku dadaashaa waanay samaysay.
Isku soo wada duubo, iyadoo wadahadaladani socdaan ayaa haddana waxaa taagan xaaladii iyo kororhkii ay sameeyeen shirkadaha iyagu leydhka bixiya ee magaalada Hargeysa. Waa Huriye Axmed Huriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.